Oo hadda mas-uuliyiinta ee kulligooda aabbayaashooda suuqa joogaan ama meel kasta maro waayaan, aabbaha camaamada laga qaatay, aabbahaa la dhibaatay haddii la yidhaahana waa macquul darro.
Gabdhaha inaa hindho shareerka loo daayo, odayaasha sunu waaye, waa gaboobeen.
Ma anfacayo amaamada, ma laga qaadi karo. Hoogo waxa waaye qaawanaan amal ay noqonayaan, macnaha wax jirin amal ay noqonayaan, waxay noqonayaan niman iyaal suuqa oo kale ay noqonayaan.
In dumar xiran indhashareero iyo rag wata cimaamado lagu arko waddooyinka muhiimka ah ee caasimadda waa wax iska caadi ah, balse waxaa shalay dumarka qaar ee xiran indhashareerada ee saarnaa gaadiidka dadweynaha iyo bajaajyada laga feedayey indhashareerada ay xiran yihiin, halka raggana laga qaadayay cimaamadaha ay wateen. Arrintan ayaana si gaara waxay kaga jirtay waddooyinka muhiimka ah ee caasimadda sida waddada Soddonka, Warshadaha iyo Sebiano oo ciidamada amniga ay ka sameynayeen arrimahani. Shacabka caasimadda ayaana kasoo horjeestay, iyagoona ku tilmaamay in arrintan ay tahay duulaan lagu hayo diinta iyo sunnaha Nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Culimada Soomaaliyeed oo ka duulaya dhibaatada bulshada lagu hayo ee ragga iyo dumarka laga qaadayo cimaamadaha indhashareerka ayaa xiriir la sameeyey taliyaha booliska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi. Macalin Mahdi ayaana sheegay in arrintan ay tahay mid aysan waxba ka ogeyn oo aysan jirin amar la soo saaray. Guruub ay ku jiraan qaar ka mid a culimada Soomaaliyeed oo taliyahana ku jiro ayuu kusoo jawaabay qoraalkan: "Waxaan golahan barakeysan ugu soo biiray inaan bulshada samaha jecel u caddeeyo inuusan jirin amar ka soo baxay hay-adaha ammaanka oo lagula dagaalamayo dumarka xijaaban iyo gebi ahaanba shacaa'irta Islaamka. Waxaan u taagannahay ilaalinta diinta, dadka iyo dalka. Haddii ay jirto cid taqaana ruux lagula kacay falkan foosha xun, hanala soo wadaagaan." Qoraalkaas taliyaha booliska ayaa kusoo jawaabay. Waxaan la kulannay qaar ka mid ah ragga iyo dumarka dhacdooyinka noocan oo kale la kulmay, waxayna noo sheegeen inay arrintan tahay mid baalmarsan diinta, waa ayna ka soo horjeesteen dhammaantood. Darawallo qaar oo bajaajyada kaxeeya ayaa iyaguna sheegay in arrintan dhibaatooyin badan ay ku qabaan iyo arrimo kale oo muhiim ah. Waa kuwan shacabka caasimadda oo dhacdooyinkan la kulmay oo si gaar ah nooga warbixiyey.
Sababta aan u diidayo waxaa waaye camaamadda ninka odayga ah waa sharaftiisa, waa qiimihiisa, waa sumcaddiisa. Camaamad la'aan nin waa yeel maku fiicna. Baaritaan waa caadi, kaas dadkan waa isku dhex jiraan, dhibkooda waa isdhex yaallaa, sumadkuuma saarna. Laakiin ninkan tusbixiisa wato, laamigiisa ka maraayo, iska socda, camaamadaada dhig iyo ma dhigayo haddee timaada dhibaato way. Odayaasha waa inaa banaanka laga maraa. Odayaasha dadkan oo hadda mas-uuliyiinta ee kulligooda aabbayaashooda suuqa joogaan ama meel kasta maro waayaan, aabbaha camaamada laga qaatay, aabbahaa la dhibaatay haddii la yidhaahana waa macquul darro, macquul maa.
Marka waxaa loo baahan yahay dumarka xijaabkooda, iskaarshahooda iyo odayaasha camaamada sunno waaye inaa loo daayo. Marka cawradooda ayaa qarinaya, dumarka dhan waa wada cawro. Dowladda waxaan baaqu dirayaa gabdhaha inaa hindho shareerka loo daayo, odayaasha sunno waaye, waa gaboobeen, marka inaa loo daaya u baahan.
Haddaa bajaajleyna dhib baa ku qabnaa. Ninkii oo maaragtay oo waxaa laleeyahay maaragtay askarta boolis hadday beenisay, sababtoo ah waxaa weeye maaragtay gabdhaha maaragtay aan wadno indhashareerada laga qaadaya, wax wal maaragtay adiga 40 daqiiqa nooga qaadanaysa adina arrintaas waa ku dhib qabnaa. Waxaan leenahay saan waxa laga bedelo.
Ma anfacayo amaamada, ma laga qaadi karo. Hoogo waxa waaye qaawanaan amal ay noqonayaan, macnaha wax jirin amal ay noqonayaan, waxay noqonayaan niman iyaal suuqa oo kale ay noqonayaan. Wax ma jiraanbo nin amaamad saaranin waxaa loo malaynaya kan iyaal suuq waa lagu leeyahay. Kolley waxa waaye maarata nimanka dadka haddii oo naagaha haddii hadda lagu hadlin naagaha waxa waaye kolley dadka bini'aadanka daday jiro maarata oo shaydaan kusoo dhex dhuumanayo. Qof keliya waa xalaynayaa, waxaa la leeyahay kii oo igaalka ugu jiro waa la leeyahay, toona dacadka ahaa jiro oo maarata oo igaalka toos u qaadanayaan oo astur u ah.
Sheekh Cali Xoogsada oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed oo cimro u jooga dalka Sacuudiga ayaan arrimahani wax ka weydiinay.
Arrinta ku saabsan la dagaalka lagu sameeyey iyo kaxayuubinta indhashareerada, koofiyadaha iyo cimaamadaha laga xayuubiyey shacabkii marayay Saybiana, Albaraka iyo kontaroolka Afgooye iyo meelaha la midka ah, waa xadgudub iyo takrifal dad gaar ah oo dana gaara leh sida muuqata ay sameeyeen. Qofka Soomaaliyeed oo muslimka ah wuxuu xaq u leeyahay wuxuu diin ahaan u aaminsan yahay amba xorriyadiisaba quseeya inuu nabad ku maro oo xorriyad u helo xaq u leeyahay. Wuxuu diin ahaan u aaminsan yahayna faragelin laguma sameyn karo. Arrintaas waxaa sameeyey sida muuqato dad dana gaara leh amba fikriyo jiran xambaarsan, ayagoo raba shaarka dowladda inay dadka ku dulmiyaan, laakiin shaatiga dowladdu wuu ka weyn yahay shaati kooxeed, mana lagu dulmin karo.
Cabdisalaan Julo Shaakir, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.